Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Salaasa, Maarch tahay 10, sanadku waa 2026. Dunidii maanta wararkaanu idin haynana waxaa ka mid ah:
So we're winning very decisively. We're way ahead of schedule. It's our military is the greatest in the world with the greatest equipment and the greatest people in the world. Nobody's ever seen anything like it.
Waa Trump oo weli dagaal u faydan, drones-ka Iiraan oo weli Khaliijka ku hoobanaya, sicirka maceeshada oo sii kordhaya, ganacsataa ka dayrinaysa.
Aad bay noo saameeyeen ganacsatada gobolka Banaadir, khaasatan oo aan ka tirsanahay qaybteeda qalabka dhismaha. Saameyn aad u ballaaran ayay nagu yeeshteen. Badeecadii oo dhan bedel ballaaran ayaa ku imaaday.
Deegaanka Amxaaradana dagaal ka dhacay oo dhowr qof ku dhinteen. Soomaalidii xaalkeeda Maraykanka oo weli cakiran, duruufii ay wajahayeen bay qaarkood maxkamadda geeyeen, iyo qodobo kale oo ciyaarihii ka mid yihiin. Waa barnaamij soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahna waa idinla socodsiinayaa ee akhyaarey, galab wanaagsan.
Mahadsanid Dhimbil. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in weerarada Iiraan lasii xoojin doono maanta, ayna dhici doonaan duqeymaha ugu culus tan iyo bilowgii colaadda Bariga Dhexe ee bishii lasoo dhaafay. Peter Hegseth ayaa sheegay in Iiraan ay riday tirada ugu yaree gantaalada 24-tii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana weerarada Maraykanku ay sii socon doonaan ilaa gebi ahaanba la jebinayo, waa sida uu yidhi. Israa'iil, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantood soo sheegay weeraro cusub oo gantaala oo Iiraan ku qaaday dhulkooda. Weerar diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa sababay dab ka kacay warshad weyn oo shidaal oo ku taalla Abu Dhabi, iyada oo lasoo sheegayo in goobtaasi hadda la xiray. Soo saaraha ugu weyn ee saliidda caalamka ayaa digniin ka bixiyey cawaaqib halis ah oo ka dhalan karta haddii marinka Hormus uu sii xirnaado muddo dheer. Shirkadda Saudi Aramco ayaa sheegtay in sida uu hakadka u sii dheeraado uu saameyn weyn ku yeelan doono caalamka. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in in ka badan 100,000 oo qof ay ka barakaceen dalka Lubnaan hal maalin gudihiis. Dowladda Lubnaan ayaa raadinaysa wadahadallo ay la yeelato Israa'il si loo joojiyo weerarada Xisbullah. Guddiga Yurub ayaa ku baaqay in dowladda Midowga Yurub ay xoojiyaan waa dowladahaasi awoodda nukliyerka rayidka si loo kordhiyo madax bannaanida tamarta ee qaaradda. Miss von der Leyen ayaa sheegtay in xiisadda Bariga Dhexe ay xasuusin cad u tahay sida Yurub ay u nugushahay, gaar ahaana dhanka tamarta. Madaxweynaha Madagaskarna waxa uu diiday inuu afgembi ku sameeyey dalkiisa kadib markii uu Isniintii kala diray golaha wasiirada. Colonel Randrianirina ayaa sheegay in wasiiradu ay joojiyeen howlaha dowladda, una ra-iisul wasaare cusub dhowaan soo magacaabi doono. Ugu dambeyntiina, booliska Bangaladesh ayaa xabsiga dhigay afar qof oo lagu eedeeyey inay xadeen oo ay iibiyeen lafo laga soo saaray guud ahaan qabriyada dalkaasi. Baarayaasha ayaa sheegay in kooxda ay lafaha ka iibisay inta badan ardayda jaamacadaha caafimaadka iyo ilkaha ee dalkaasi. Warkii dunida waa naga intaasi. Dhimbili, qeybii kale ee idaacadda.
Aynu ku bilownay xilligii tobaneeyo maalmood marayo dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxaad moodaa in xaalku uu muuqdo midaan weli ka soo reynayn, iyadoo weli ay drones-ku dul socdaan goobo ka mida Khaliijka, halka dhanka kale Tehraan iyo Iiraan labada dhinacba ay wadaan duqeymahoodii. Maraykankana Trump oo Washington kasoo dhex hadlayaana marba wuxuu ku baaqayaa in xaalkiisu yahay in dagaalkaas aan weli fari ka qodnayn. Haddaba faahfaahinta xogtii u dambeysay waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Baashe Khaliif. Maxamed, bal soo dhowow. Ugu horreyn, bal maxaa u dambeeyey?
Cabdiraxmaan, oo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan waxa uu galay maalintiisii 11aad, oo durba saameyntiisa dhaqaale iyo deganaanshaha gobolka Bariga Dhexeba ay u muuqato mid heehaabaysa. Iiraan weli waxay wadadaa gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku ganayso kuna bartilmaameedsanayso dalalka Khaliijka iyo Israa'iil. Sidoo kalena duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iyaguna ku hoobanaya gudaha Tehraan. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan, oo ee dagaalka, wasiirka difaaca ee Maraykanka waxa uu sheegay in weerarada ka dhanka Iiraan, mar uu maanta saxaafadda kula hadlayey xarunta Pentagonka ee Washington, in Iiraan weerarada ay ku hayaan Maraykanka iyo Iiraan ay sii kordhin doonaan, maantana la arki doono buu yidhi weeraradii ugu cuslaa tan iyo bilowgii dagaalka. Waxa uu sheegay in Iiraan ay riday tiradii ugu hooseysay ee gantaalada ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay taas inay tahay awoodda dhinaca gantaalada ee Iiraan oo isdhintay.
Dhankiisa, General Dan Caine oo isaguna shirka jaraa'id ku wehelinayay wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in 90% ee gantaalada balastiga la yidhaahdo ee Iiraan ay hoos u dhaceen marka la fiiriyo tiradii hore ay ugu bilaabayeen bilowgii hore ee dagaalka. Waxaa kaloo uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee halka dhinaca ay hoos u dhaceen 83% waxa uu ku tilmaamay. Laakiin, Cabdiraxmaan, waxay u muuqataa in Iiraan qudheedu ay weli xoojinayso weerarada ay ku qaadayso dalalka Khaliijka. Mar sii horeysay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id isaguna qabtay waxa uu sheegay in dagaalku si dhaqsale uu u dhammaan doono, taas oo ah hadal ka duwan hadalka maanta uu sheegay wasiirkiisa gaashaandhigu. Waxaase uu sheegay intaasi ay ka dhigan tahay in la wiiqay awoodda difaaca ee Iiraan, waxaana uu yidhi Trump:
We're knocking them out very quickly.
Sida ugu dhaqsaha badan ayaan u soo afjaraynaa. Aad ayaan uga soo hormaraynaa jadwalkii hore ee aan qorshaynay. Waxaan odhan lahaa xitaa bil gudaheed ma aanaan filaynin inaannu heerkaas gaadhi doonno. Intaasi waxaa dheer hogaamiyeyaashoodii oo aannu ka takhallusnay laba jeer, laga yaabaa inay saddex jeerba tahay. Sida aad og tihiin, waxa aannu rabnaa in arrintani aannu ku lug yeelanno. Ma rabno in mustaqbalka 5 sano ama 10 sano oo soo socda uu yimaado madaxweyne aan diyaar u ahayn waxa aan annagu rabno inaannu samayno, taas oo ku wajahan danaha adduunka iyo midda dalkeenna. Sidaasi daraaddeed waxaan u malaynayaa inay la gudboon tahay inay soo doortaan hogaamiye dalka madax u noqda oo awood u leh in wax u qabto hannaan nabadgelyo ah. Waxay arrintani ku jireen 47 sannadood. Waa 47 sannadood oo ay dadka leynayeen.
Be able to do something peacefully for a change. They've been doing this for 47 years, killing people for 47 years.
Cabdiraxmaan, oo kaasi waxau ahaa madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo hadlayey. Dhinaca Iiraan haddii aynu eegno, xalay dadka Tehraan waxay u ahayd, Cabdiraxmaan, oo habeen kale oo duqeymo aada u culus ay ku socdeen magaalada iyo qeybo kale oo ka tirsan dalkaasi. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay, kadibna waxaa la arkayey qiiq iyo uura madow oo cirka isku shareertay. Mar sii horreysay, ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF waxay sheegeen inay bilaabeen duqeymo cusub oo ay ku ekeynayaan Tehraan. IDF waxaa kaloo xaqiijisay in hirarka duqeymaha cusub ay la beegsan doonaan Tehraan. Dhinaca tirada dadka ku dhintay gudaha Iiraan markaynu eegno tan iyo markii uu dagaalku bilowday, Cabdiraxmaan, waxay cagacgeynaysaa ilaa 1332 qof, kuwaasoo ay ku jiraan, sida ay dowladda Iiraan sheegtay, 206 haweena iyo caruur, sida mas-uuliyiinta Iiraan ay sheegeen. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraanna waxa uu sheegay in tobanaan xarumood oo caafimaada sidoo kale la beegsaday oo duqeymuhu ay haleeleen. Dhanka Israa'iil haddii aynu, Cabdiraxmaan, oo eegnana, waxaa Israa'iil ay sheegtay in nidaamyada difaaca ay shaqaynayaan si ay u qabtaan gantaalada ay Iiraan ku ganayso dhinaca Israa'iil, islamarkaana fariimaha digniinta loo diray dadka si ay u galaan goobaha amniga ee gabaadyada. Xafiiska warbaahinta ee dowladda Israa'iil ayaa Talaadada waxa uu sheegay in muuqaal laga duubay madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu oo ay weheliyeen saraakiil caafimaad oo ka tirsan Macadka Qaranka ee Caafimaadka Israa'iil, kuwaasoo sharaxaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha. Netanyahu waxa uu yidhi: "Rabitaankeenu waa inaan fursad u siino shacabka Iiraan inay uga xoroobaan," waxa uu ku sheegay, "cidda kaliga taliska ee u qor xiran," buu yidhi, "dadka ee Iiraan." Marka waxay muuqataa xaaladda Bariga Dhexe weli inay, Cabdiraxmaan, ay tahay goob colaadeed ay ka ogan tahay, Cabdiraxmaan.
Maxamed, bal dhanka kale Khaliijka bal waa sidee xaalkoodiiga tan iyo bal intan nimika wax socdaan?
Cabdiraxmaan, oo haddaynu dhinaca eegno, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantood waxay soo sheegeen in weeraro gantaalo cusub ah oo ay Iiraan ku qaaday dhulalkooda. Weerar sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay in uu haleelay oo dab ka dhaliyey waa xarun weyn oo ah xarun lagu sifeeyo saliidda oo layaa Ruweys oo ku taalla Abu Dubay. Waxa wararku sheegayaan in xaruntaasi la xiray si taxadar leh. Imaaraadka iyo Qatar waxay sheegeen in ay weeraradaasi qaadeen oo ay kusoo qaadeen diyaaradaha iyo dabcan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dhinaca Iiraan ka imaanaya. Marka weli Khaliijka waxa u muuqdaa dalalkiisu in Iiraan oo bartilmaameed u yahay marka la eego sida xaaladdu tahay.
Bal dhinacii sicirka marka aynu eegno iyo adduunka iyo maceeshada, sida ay xaaladan u saameysay iyona sidee xaliya?
Cabdiraxmaanow, inta ay dagaalkani uu socday 11-ka beriya, waxa ugu weyn ee dunidu ay dabcan Qayladhaanta ka diraysa dalalka badan oo caalamka ahi waxa weeye waa shidaalka ama saliidda oo cirkaas ku shareertay. Qiimaha saliidda ayaa si weyn isu bedelay tan iyo markii dagaalku uu bilaabmay, Cabdiraxmaanow, waxaana uu gaaray ku dhowaad $120 halkii fuusto Isniintii. Hadda waxa uu marayaa, marka la eego, qiimo $90 halkii fuusta ah, taasoo u muuqatay inuu yaro xoogaa hoos u dhacay. Qiimaha ayaa sare u kacay sababo la xiriira cabsida laga qabo in dagaalku carqaladeeyo sahayda saliidda ay ka imaanaysay Bariga Dhexe, gaar ahaana maraakiibta inta badan halkaasi adeegsata, gaar ahaan marinka muhiimka ee Hormus oo Iiraan halkaasi dhadhaaqyo militari ay ka bilowday tan iyo intii dagaalku uu socday, kaasoo carqalad ku noqday sicirka saliidda ee caalamka. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karaynin tallaabooyinka Iiraan ee ay ku xanibtay marinka Hormus, waxaana uu sheegay intaasi ay tahay mid caqabad ku ah ee ganacsiga caalamiga. Waxaana Trump yidhi:
Diiradda waxa aanu saarnay in tamarta iyo shidaalka adduunyadu ay sidii caadadu ahayd u socdaan. Mana oggolaan doonno in nidaam argagixiso ah uu dunida afduub ku haysto oo isku dayo inuu joojiyo sahayda shidaalka caalamka. Haddii Iiraan ay samayso wax arrintaasi ku saabsan, waxaannu u garaaci doonnaa sida ugu adag, waa sida ugu daran. Waxaannu beegsan doonnaa bartilmaameedyadaasi oo ah kuwo fudud oo aan hore u sheegay. Waxaannu si deg dega u burburin doonnaa ilaa heer aannu gaadhsiinno inaanay ka soo kaban doonin weligood.
Waa Trump oo hanjabaya Iiraan, sheegayaan in xaalku sii adkaan doono haddii waxa ay wadaan aanay joojin, sidoo kalena haddii marinada Xurmus iyo meelaha la midka ay taabtaanna ay uga sii dari doonto. Haddaba tan iyo dagaalkaas waxaa sida aad maqlayseenba ka mida goobaha iyo golol dalalka kale uu saameeyey Kuweyt oo inta dagaalku socday la kulantay weeraro gantaaliya diyaarada aan duuliyo lahayn oo Iiraan ku weerartay. Inkastoo xalay milatariga Kuweyt ay sheegeen inay ka hortageen weeraro kaga yimi Iiraan oo diyaaradaha aan duuliyo lahayn ay horkacayeen, haddana haatan xaaladda ayaa ah mid weli jahwareer u muuqata. Maxamed Mukhtaar oo ku sugan dalka Kuweyt ayaa sheegay in dalka sidoo kale uu yareeyey isku imaatinada dadka si looga baaqsado khasaaraha soo gaari kara shacabka, xilli gaadhsiisanba in salaadaha taraawiixda iyo tahajudka waqtiga tukashada lagu soo koobay 30 daqiiqo oo keliya. Maxamed Baashe ayuu warramay Maxamed Mukhtaar oo Kuweyt ku suganay.
Maanta waa maalintii 11aad ee uu dagaalka socdo. 12kii saacad ugu dambeeyey maanan maqal wax digniin ah ama dawan kala garaacay ee sheegaya in weerar uu jiro, balse laakiin xalay fiidkii ciidamada waxay sheegeen in dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfurta dalka ah hawadiisa ay soo galeen lix drone, kuwaas oo ay rideen. Markaad isku soo duuduubto marka 24ka saac ugu dambeeyey, waxaad u malaysaa markaad u garab dhigto maalmihii kale ku horreeyey in weerarka uu ka yaryahay, inkastoo de marka laga reebo halkii maalin ee uu madaxweynaha Iiraan uu yiri waxaan joojinay weerarada, marka laga reebo maanaa hadda waxaad u malaysaa in guud ahaan ay ka degan tahay xaaladda tii hore. Sidoo kale markaad fiiriso waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda muhiimka dhaca waxay tahay shalay shirkadda Kuweyda ee shidaalka waddankan waxay iclaamisay in ayna fulin karin heshiisyadii ay kula jirtay inay shidaal gaarsiisa caalamka. Sidaa daraaddeed marka waxay sheegtay waxa la yidhaha force majeure, oo ah macnaha qadar naga weyn ayaa dhacay, marka ballamadii ama heshiisyadii aan ku jirnay sidii aan loo rabay ma gudbin karno. Balse laakiin Kuwait waxay hadda gebi ahaanba aad u dhintay wax soo saarkii shidaalka ah, maadaama aanay awoodi karin inay ay dhoofiso. Taa marka macnaheedu waxay tahay saameyn waxay ku yeelanaysaa dee dhaqaalaha ay ku
Marka Maxamedow, sida ay dowladdu sheegayso, wax soo saarkii horey u cayimnaa ee dhinaca shidaalka oo kale ee Kuweyt, sababo la xiriira duqeymahan iyo weeraradan kaga socda dhinaca Iiraan awgeed ayaysan intii la rabay aysan u samayn karin, sow maaha?
Laba arrin waaye. Mar macnaha de waa dabcan dee Kuwait 100% waxay ku tiirsan tahay marinka badda ee ay ku taalo Xumuus ay ku tiirsan tahay, oo lama mid aha Sacuudiga oo kale iyo lama mid aha Imaaraadka oo kale. Sacuudiga isaga waxaa u furan dhankaas Red Sea-ga ama badda cas ayaa u furan oo uu wax ka dhoofin karaa. Sidoo kalena Imaaraadka waxaa u furan baddan kale Cumaan ayuu asagana dhankiisa kale wax ka dhoofin karaa. Laakiin Kuwait 100% waxay ku tiirsan tahay gacankan ay ku tiirsan tahay oo meel kale ay marsiisa malaha. Sidoo kale dee weeraradii waxaa dhaawac loo geystay meel lagu sifeeyey shidaalka oo Mina Alxamdi la yirahdo, oo Iiraaniyiinta droniskii ay kusoo tuureen iyo debriskii, macnaha markii laga hortagay waxyaabihii kusoo dhacay ee dhaawac u geysteen. Taa marka waxay keentay inaanay Kuwait ay sii wadi karin wax soo saarkii ay samayn jirtay, maadaama aanay dee dhoofin karinba. Sidoo kalena dee dhaawac waxaa soo gaaray meelihii lagu sifeynaya shidaalka.
Maxamed, marka xalay oo kale ciidamada sidaa sheegtay Waxay sheegeen inay qabteen drones ka yimid dhinaca Iiraan. Marka bal hadda aad ila hadlaysid, markaad eegtid magaalada ku sugan tahay ee dalka Kuwait, xaalku see yahay?
Xaalka guud ahaan wuu degan yahay, laakiin waxaa aad loo xadiday macnaha in dadka lagu dhiirigeliyaa inaanay kulamadooda aanay badin. Hadda tusaale ahaan ardayda weli macnaha waxay wax ku qaataan online ayay ku qaataan si aanay ayna kelin weerar ku yimaado ayagoo iskuulaadka ama jaamacadihi ku jiro. Sidoo kale masaajidka hadda taraawiixda kale markaan tukanayno, maanaa waqtigii salaadaha taraawiixda iyo tahajudka labadoodaba waxaa laga soo dhigay nusaac nusaac si macnaa waqtiga ay dadka meesha masaajidka joogayaan ay loo yareeyo. Balse laakiin guud ahaan markaad fiirsadee xaaladdu waa degan tahay, amniga ha noqoto, kala dambeynta ha noqoto iyo sugnaanshaha guuda amniga dalka waa degan yahay.
Inu eegno dagaalka 11-ka berigalay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhana iyo Iiraan, durba adduunka waa laga dareemayaa saameyntiisa dhinaca dhaqaalaha marka ay joogto. Maxaad ku qiimeynaysaa markaad eegto 11-ka beri ee dagaalku uu socdo? Maxaa laga filan karaya hadduu sii socdo? Xaalku see u ekaan doonaa haddii aad eegto Kuweyt oo kale aad ku sugan tahay oo dalalka saameeyey dagaalku ku jirta? Marka maxaa laga filan karayaa haddii 11 beri ka badan uu sii socon karaya dagaalku?
Runtii hadalkii shalay uu yiri madaxweynaha Donald Trump ay ahayd, uu yiri colaadan way soo dhowaan way dhammaanaysaa, waxaa laga dareemayaa suuqyada shidaalka caalamka ah oo shalay iyo xalay sicirka aad buu hoos ugu soo degay markii loo fiiriyo siduu ku socday. Balse laakiin sidaad sheegtayba weli saameynta waxaa jirto kale hadda Kuwait iyo Baxrain iyo wadamada lamidka dhammaan waa xiran yahay isu socodkii diyuuradaho dhan waa xiran yihiin. Taana culeyska waa dareemi kartaa. Sidoo kale waxaa xaniban dhammaan waxyaabihii keenayay waxaan loo yaqaana supply chainka ahayd oo soo marayay badda oo ganacsiga noocuu doonaba ha ahaatee ay ku jirto cuntada, ayada laftigeeda weli saameynteeda way leedahay. Intaa waxaa kasii wada daran oo ah cabsida dee bulshada rayidka, bulshada ku jirto wadamada, ama ha noqoto halkan kuwa jooga ama kuwa wadamada kale jooga, dhammaan wadamada ay colaada samaysay, ayada laftigooda welwel ayay keenaysaa. Sidoo kale waxaa cirka laftigeeda maray caymiskii oo wax walba taasoo kor u qaaday macnaha qarashkii dee alaabta ama lagu sameynaya ama lagu daabulaya ama la keenaya waxay doonaba ha ahaatee.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar oo dalka Kuweyt ku sugan oo Maxamed Baashe Khaliif uga waramayey halka xaal marayo si gaara Kuweyt iyo xaaladeeda tan iyo intii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil, Iiraan, sidoo kalena saameyntiisu ay gaadhay gobolada Bariga Dhexe, guud ahaan caalamkana xaalkaas laga dayrinayo. Isla warbixin xaaladda ku saabsan baa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin shidaalka gobolka iyo dhinacyada maceeshada qaabka uu saameeyey iyo faahfaahin kaleba. Balse dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Haddii aad Afrikada Bari ku sugan tahayna, haatan waa 5:18.
Clean garee wejigaaga intaan ciidda la gaarin ama cilaaj your face before ciid. Intaan ciid la gaarin wejigaaga cilaaj garee. Haddaad tahay dadkay dawada wejiga ka hadlaysay, dadka wejiga duubduubka kuleh, miinta kuleh, wejiga uu ka gubtay, discolorationka ama kala nooca wejiga uu ku dhacay, before ciid cilaaj your face. Maasha Allah tabaarak, kareem natural ah, dalka Mareykanka lagu sameeyey, kambani weyne Mareykana oo 47 years shaqeynayo soo saarayo uu sameeyey. Ku cilaaj garee wejigaaga. Ha iska fiiqin maqaarka, ha ku ciyaarin skinkaaga, ha isku ridin xanuunada khatarka ee maqaarka ku dhaca. Si natural ah isku cilaaj garee. Ha ku dhaqan waxyaabaha ubriyo oo sulfateka ku badan yahay. Weji kareem aniga waa kareemka mucjisadan u bixiyey. Kareemkan waa kareemkii mucjisada. Wejigayga hadda aad uma wada gaarsiin karo kos qamaara ii xiran. Sababta aan ku yiri waxay tahay, fiiri halaha aan ka isticmaala kareemka mucjisada. Absolutely, markay waa kana serumkii, waa kareemkii mucjisada. Kareemka mucjisada marka aan ku leeyahay waa kareemaan aad iyo aad uga yaaba. Subxaan Allah, aniga wuxuu ii yahay it's surprise. Kareemka markaad wejigaaga marido, serumka qoortaada iyo gacmahaaga waa inaa marido. What is next? Subxaan Allah, vitamin C. Vitamin C-ga skinkaaga wuu qurxiyaa, dead skinkuu ka qaadaa, waa anti aging, miintuu ka ilaaliyaa. Vitamin C afku wadaagaya. Alaabtan waa nafaqadii wejigaaga loogu talagalay. Isoo wac si aan kuu siiyo. Ujeeda waa in yar wejigaaga oo dhan oo gaara, in yar ayaad wejigaaga marinaysaa. Kan waa day kareemkii, waa maalinta qaybta loogu talagalay. Habeenkii alaabtaanta haysataa ritano.
Dadku waa wada raadinayaan skinkaaga qurxi, walaal. Dadku waa isku wada age, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. Marka waa daygii iyo nightgii on dhammaystay. Waxaan jeclaysta marka inaan maanta kula wadaago si aad uga benefit hesho. Maxaa iigu xigo after vitamin C-ga kan? Ogow gabarey, waxaan isdheernahay keliya quruxda. Haddaad tahay dadka skinkooda uu yahay dry skinka, haddaad tahay normal skin, haddaad tahay oily skin, haddaad tahay dadka combination skinka, marna skinkooda qoyaanka leeyahay, marna uu qalala yahay, all skin type waa. Meel kastood joogto waa ka helaysaa. Skinkaaga quruxdiisa soo celi, wejigaaga miinta ka ilaali, duubduubka ka ilaali, iska ilaali haaraha, iska ilaali wejiga circleka madowga kaaga samaysmay. Haaraha maku dhahaya hal mar uu kaa remove garayna, laakiin slowly uu kaaga dhaca, slowly, slowly, slowly. Ila soco, meel kastoo joogto waa kuu haynaa. Runtii aniga waa mucjisada geedka aan u bixiyay. Walaal, biyahana cab. Biyaha haddaadan cabin, wejigaaga miin kama dhammaanayo, walaal. Alaabtaan aa ujeedo waa baytaraaf aan jeexjeexay, biyo aan ku.